Inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. In eedaysano loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado inuu imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dawladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsaleba u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel uga soo wada jeedaan. Dhacdada tan inta ay taagnayd laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen, waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno mana qarinayno, waxaannu u carrabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo loogulana xisaabtamo ciddii geysatay.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo bilooyin ku maqnaa dhinacaya caasimada dalka Soomaaliya. Firdhiye wuxuu ka hadlay kiiskii ka dhacay magaalada Laascaanood 14-ta bishan aan ku jirno ee kufsiga ahaa ee gabadha loo geystay. Wuxuu sheegay tallaabo adag in laga qaadi doono. Wuxuu sheegay sumcadda SSC inuu kiiska ahaa mid dhaawacay. Waxaana marna ogolaanaynin buu yidhi in sumcaddaanada iyo sharaftaanada iyo jiritaankaanaga iyo qiyaamkaanaga in lagu ciyaaro. Wuxuu sheegay in farxad iyo raynrayn ay ka dambayn doonto, aana iska dhaqi doonno sida wasaqdii wixii nala marmariyey. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada ammaanku ay si fiican oola dhaqmeen kiiskaas, balse ay jiraan khaladaad, khaladaadkaasna baadhitaan lagu samayn doono. Si fiican ayaanu faahfaahin doonaa qodobkaas, waana kusoo noqon doonaa. Waxaa jira marka kiiskan wuxuu dul hoganayaa ceebtiisa u badan taliyaha booliiska maamul goboleedka SSC, ninka la dhaho Siyaad Cabdullaahi miyaa la dhahaa mise magac kalu lahaa? Aduu Siyaad waa la dhahaa, hebel Cabdiraxmaan mise la dhahaa, magac saasuu leeyahy. Adi taliyaha booliiska ayuu kiiska dul hoganayaa oo maxay tahay sababtu? Firdhiyana wuu ka hadlay. Nin dhibaato iyo dembi geystay anna maalin horaan ka hadlay, in loo ogolaado inuu farxo oo imtixaan u sameeyo waa khalad weyn oo dalka iyo dadka iyo familka gabadha ay ka dhalatayba laga galay. Marka taliyahan dadku waxay ku eedeynayeen in markii loo tegay uu dhahay baa layidhi xaqa buu u leeyahay inuu kiiska galo. Xalay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiino ayaa ka qaaday xilkii, nin kale ayaana loo magacaabay. Wararku waxay sheegayaan inuu asna diiday oo amar diiday uu sameeyey in xilkaa laga qaado. Madaxweynihii wuu imaaday Firdhiye. Kolley haddii kursiga sidii looga qaaday uu ooga tegi iyo haddii loo qiildayahayo oo dib dambe intii wax loo fiiriyo culays la saarahayo oo lagu soo celin doono lanana xisaabtami doonana ma aqaano. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku xilku ka qaaday, nin kale ayuu si ku meel gaara ugu magacaabay. Kiiskaana Firdhiye wuxuu sheegay in la baari doono dadkan waxaa weeye imtixaamka inay nimankaa galaan fudeeyey oo uu ka mid yahay taliyaha booliiskan. Marka taliyaha booliiska dembiga dul hoganaya waxay tahay shaqadiisii kow wuu qabsan waaye, laba mudaharaadkii meesha ka dhacay waxaa dhacday dhimasho, maadaama Ilaahay uu qadaray oo laba qof la sheegay inay ku dhinteen.
Saddex, wuxuu dembi uu ka galay haddii uu sidaa uu sameeyeyba familkii gabadh iyo qoyskaas ayuu dembi ka galay inuu dhaho niman baa imtixaan geli. Kiiskaas haddii la baaro oo ninka ay ku caddaato, waxaa weeye waa dembiile, xilkana in laga qaado waa sax. Laakiin haddii asagu uunsan shaqo ku lahayn kiiskana uunsan sidii la rabay laakiin u maaraynin, waa loo qiibdayi karaa. Hagaag, aan kusoo noqono marka. Firdhiye wuxuu ku maqnaa in ka badan 2 bilood dhinacaya caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa arrinkan daraaddii inuu sida deg dega ugu soo baxay halkaas, beesha caalamka iyo safaarado fara badan iyo yuu la kulmay, isagoo danaha SSC iyo SSC loo dhisalaa iyo koruqaaditaanka nidaamyo fara badan iyo dhaqaalaha iyo mashaariic maalgelitaan waxyaalo fara badan isagoo kala tashanayay beesha caalamka iyo safaarada fara badan inay maal gashadaan oo imaadaan iyo kambaniyaalba halkaas. Sidaa daraaddeed Firdhiye wuxuu sheegay kiiskan inuu ahaa kiis bermadow ah, sharafta reer SSC ay ku hayd ceeb, sharafta reer SSC lagu ciyaaray, magaca lagu ciyaaray, jiritaanka lagu ciyaaray in ay ahayd. Marka kiiskan wuxuu sheegay inay la socdaan khobaraa dhinacay magaalada Muqdisho ka imaaday, federaalka dowladda Soomaaliya ka tirsan, kiiskana ay wax ka baari doonaan. Sidoo kale waxaa loo sheegay maxkamadaha iyo hay-adaha ammaanku inay shaqo ay qabsadaan oo baaritaanka lasoo gebagabeeyo, si xooga loo qabto, loo baadho. Wuxuuna sheegay dadka inuu ka farxin doono eheladii iyo gebi ahaanba reer SSC. Arrinkan dad fara badan bay kaga cadhaysiisay, reer SSC dhan bay kaga cadhaysiisay. Waxaa dhacday in taliyaha booliisku shaqadiisii sidii la rabay uunsan u qabanin, oo arrinkaa ay ka dhacday khaladaad fara badan, oo arrinkii xanaaqi ka dhashay ee reer SSC arrinku qabyaalad iyo qabiil uu dabada la galay, oo dadku ay xanaaqeen oo ay dhaheen ree hebel iyo ree hebel baa nahay. Waxaayoo dhanna wax laga soo shaqeeyey ayuu ahaayoo loogu talagalay in, maxaan ku dhahay, SSC khilaaf la dhexgeliyo, la kala qabiileeyo, laysku diro, dagaal uu ka dhaco, uu maamulku uu fashilmo, waxaayoo dhan. Marka dad baa kusoo dhex dhuntay lafteeda shaqadan, dad baa kusoo dhex dhuntay, kiiskuna ugu dhacay. Marka Firdhiye wuxuu sheegay sida ugu habboon in kiiskaa waxaa weeye cadaaladda dadka dembiga geystay loo horgeyn doono. Marka waxaan leenahay shaqo wacan ayuu waxa weeye madaxweynuhu yuu qabtay. Firdhiye nin waxa weeye haddi og, nin waxa weeye degan, nin aada u wanaagsan wey. Marka waxaad moodaa kiisku markuu dhacay xogow isdhexyaaca ayaa dhacay. Waxaa dhacay reer SSC inay dadku isqabiilaystaan, waan waxbaan dilina, waan aararna, ree hebel baana, buuq waxbaa bilowda. Waxaa o dhan marka in la qaboojiyo ayaa la rabay. Taliyaha booliiskuna nin jilicsan buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waxbaad moodaaba, ma aqaano, waa iska nin dhalinyaro ah, dadku may ka awood bateen dadku, marka buuq iyo qaylo ayay diman waayeen. Laakiin xaaladdu waxaad moodaa say tahay in lagu soo dabaalay, la degan yahay, dadku isfahansan yihiin, dadkii dambiilayaashana cadaaladda la horgeyn doono si wacan. Aad waa mahadsantihin.